Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga ay ku xiran janaalkayga. Magacayga Shukri waaye, janaalkaygana Shukri Laba Ku Toos. Kusoo dhawaada janaalkayga. Haddii aad ka cusub tahay janaalka ama ay tahay fiidiyo kuugu horeeyay aad daawatay uu noqdo fiidiyahan, fadlan soo dhawoow janaalka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyaasha cusub ee aan soo gelino insha Allah. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda. Walaalahay aan jeclahay, maanta waxaa idiin wadaa fiidiyo cusub. Sida u joogtaan baa dhinacii artiska, waxyaabihii darbiyada lagu sharaxayay qeybteen ka mid ah ayaan caawa idiin wadaa insha Allah. Alaabtan yarta ayaa idiin soo diyaariyay. Si aad u ogaato waxaan ka sameeyay, fiidiyaha dhammayso. Mar labaad soo dhawaada walaalahay. Waxaa u baahannahay kartoonkaas iyo weliba buugga ayaa u baahannahay. Warqadihii sida ujeedaanba qoraalka ayaa ku qoran, waana sizes kala duwan. Sidaasaan rabnaa insha Allah inaan u sameyno. Waxaa malaynaa aada u fudud yahay kan maanta. Sida sokorta loo duduubi jiray aa u duduubeynaa insha Allah. Kartoonkaana sameyneynaa. Marka waxaa sameynaysaa warqada, markaasaan usoo duubatid, sidaas hadda ugu dhajinaynaa. Runtii maanta qeybtan aan sameynayna aaday u fududahay, aadayna u howl yartahay. Warqadaas le sida sokorta lagu shubanayo ama barcadii cilaanka oo kaleeto oo duduubanaysaa, kadibna saas ugu dhajinaysaa. Waxa aada u fiican inaad saas si aad leenka u hubsato af aad iska soo horjeedisid marka u horeysa afarta xabo oo ugu horeysa, kadibna aad mid walba dhexdeeda buuxisid. Sidaas aad kuugu fududaanaysaa insha Allah. Kartoonka ma rabin inaan isticmaalna, aada u yaryahay, mid ka weynaa isticmaala, laakiin intaan kaamirada diyaarsaday oo duubayay iyo markaan wixii dhan aan saan u buuxiyey, waxaan arkay inaysan kaamirada ii duubnayn. Markaasaan kartoon kaleeto yar soo jaray si aan iigu tusiyo. Marka waa kaas. Hadda kan qeybtii labaad rabnaa insha Allah inaan saarno. Waxaa muhiim inay size walba size ka dambeeya inuu kasii yaryahay. Hadda kan wuu waaweyn yahay, kan ka dambeeya wuu kasii yaryahay, soo ma jeedaan? Saasaa rabnaa insha Allah inaan midba midka ka koreeya aan kasii yareyno. Labada xabo meesha u dhexeysa ayaa saareynaa, sidaasaana ku wadeynaa insha Allah ilaa iyo dhammaadka. Waa aan soo dhameynay sizekii labaad, saasuu kusoo baxay. Markaa dhameynay, mid saddexaad rabnaa insha Allah inaan saarno. Laba walba meesha u dhexeysa ayaan kan kaleetana saareynaa. Kii horena waa ka sii yaryahay inaysan. Waa soo dhameynay. Hadda waa kanaa, saasuu kusoo baxay markii aan kulli soo wada dhameynay. Meesha dhexdaha dhiman waxaan hadda rabnaa insha Allah inaan rinji kusoo buufino. Color rabnaa inaan kusoo buufino. Waxaan isticmaalanaa color black ah hadduu Ilaahay idmo, laakiin intaanan soo buufin ka hor dhexda wixii aan gashan lahayna sameynayna insha Allah. Meesha dhexda oo banaana rabnaa insha Allah inaan gelino. Saana warqad le waraaqad le la rabaa maanta guriga dhan in lagu qurxiyo insha Allah. Saasaa marka isugu sii laabaysaa, maqaska saasaa u jaraysaa. Ma jaraysid, laakiin dhexdaa geynaysaa. Warqadii waa taasaa, saasay kusoo baxday. Kadibna waa isku laabeynaa insha Allah. Saas isku laabeynaa, quruxay kusoo baxaysaa. Hadhowtadii ayaa idin tusayaa. Kadibna rinjiga kusoo buufinaynaa. Nalka madow noqday, ma aqaane. Markaa rinjiga kusoo buufiyo ayaa la arkaysin. Labadan qeyb mugdi ay noqdeen. Waa kan hadda asxaabay rinjiga kusoo buufiyey, rinji madow aan kusoo buufiyey, wax yar oo kalar gadgaduudana waa aan kusoo daray. Warqadii kale oo aan sameynayna waa taasa hadda dhexda hadda ku jirto, saa ujeedaanba quruxeedana kusoo baxda. Gadaal idinka tusi doonaa. Hadda wixii darbiga aan la saari lahayn ayaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Koolada ku dhejinaynaa, kadibna maradaas yaroo haysano ayaan ku dhejinaynaa si aan hadhowtada darbiga aan ula saarno insha Allah. Labadan qeyb u dambeysa mugdi ay noqdeen, ma aqaani wax qaldan. Markii hore dhan iftiin uu ahaa, laakiin labadan mugdi zaaid ahaan dareemaya, dhib ma lahan, almuhiim waa loo jeedaa. Marka labadaas warqada ku dheji, warqad yar haddaan rabnaa insha Allah inaan korka uga sii dhejino. Waan dhameynay. Hadda waa kaasatii warqadii aan duuduubay, saasay kusoo baxday. Iyadana rinjiga cadaankeedii iyo weliba rinji yar oo gaduuda dhexda kasoo saaray si cadaankii u qar. Asxaabteeda qaaliga, waa kasaa markaa dhameynay, saasuu kusoo baxay. Dhexda waxaa uga jira waa warqadii cadaaheed oo aan jarjaraayay, kalar yar oo gaduudaha ku buufiyey si cadaan kaliya uusan u noqonin. Waa rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda.
Inta aan fiidiyan fiidiyo lamida ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa nabadgelyo, nooli kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.